Manchester City, Liverpool ilaa iyo kulanka la wada sugaya ee dhex mari doona kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Haddaba wax walba oo ka cusub kulamadaas waxaad kaga duwan doontaan muuqaalkan. Chelsea ayaa booqanaysa garoonka lagu naanayso masraxa rayada ee Old Trafford, iyadoo kula ballansan kooxda ay dhibcaha isaga dhow yihiin ee Manchester United. Blues ayaa soo bandhigaysa qaab ciyaareed cajiib ah markay ka hortagayso kooxaha waaweyn, iyadoo aananba guuldareysanba kulan ay koox weyn wajaheen xilli ciyaareedkan. Macalin Ten Hag ayaa lagu soo waramayaa inuu dhumiyey qolka labiska ciyaartoyda Manchester United, isagoona khilaaf soo kala dhexgalay qayb kamid ah ciyaartoydiisa isaga, waa sida ay qoreyso saxaafadda ugu afka dheer dhanka sportska. Xidiga dhowaangalka ka ah Manchester United ee Mason Mount ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto garoomada kadib dhaawac uu kaga maqnaa, waxaana macquul ah inuu wajaho kooxiisii caruurnimo ee Chelsea. Haddaba ciyaartan oo la baasi doono 11:15 oo habeenimo xilliga Geeska Afrika ayaa lagu naaneysaa kulanka bareejada, iyadoo aan labada kooxood galeen barbarihii ugu badnaa ciyaarta Premier League Ingiriiska. Manchester City ayaa booqanaysa guriga ay ku ciyaarto kooxda Aston Villa kulanka ay kula ballansan yihiin caawa. Macalin Pep Guardiola iyo wiilashiisa ayaa caawa doonaya inay guushooda ugu horeysay soo gaaraan lixdii kulan ee ugu dambeysay ay barbar galeen. Manchester City ayaa ku bilaabaan qaab ciyaareedkii lagu yaqaanay xilli ciyaareedkan, iyadoona lix dhibcood ka hooseysa kooxda hogaanka u haysa kala sareynta horyaalka Premier League Ingiriiska ee Arsenal. Citizens ayaa isha ku haya inay soo yareeyaan farqiga lixda dhibcood ah oo ay kusoo koobaan kaliya saddex dhibcood, halka wiilasha uu hogaamiyo macalin Unai Emery ay xil ciyaareedkan ku bilowdeen qaab ciyaareed waali ah, iyagoona ku jira kaalinta afraad kala sareynta horyaalka Premier League Ingiriiska, waxayna filka hal dhibic ah ka hooseeyaan kooxda caawa waxa sugan ee Manchester City. Haddaba kulankan oo la baasi doono 11:15 oo habeenimo xilliga Geeska Afrika ayay Man City isha ku haysaa tartanka ay u geli lahayd difaacashada horyaalnimada Premier League Ingiriiska. Liverpool ayaa booqanaysa kooxda heerka labaad kasoo dallacday ee Sheffield United, kuwaas oo mar horeba buriyey macalinkii leelinayay. Macalin Klopp ayaa isha ku haya hogaanka Premier League, isagoo doonaya inuu soo yareeyo farqiga shanta dhibcood ee u dhexeeya kooxdiisa iyo kooxda hogaanka u haysa ee Arsenal. Kadib soo laabashadii cajiibka ahayd ee Fulham, wiilasha u leelay macalin Klopp ayaa ka mid ah kooxaha dagaalka adag uu ku dhex mari doono hanashada Premier League Ingiriiska. Ciyaartan oo la baasi doono 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika ayay Liverpool weyn doontaa goolhayaheeda koowaad ee Alisson Becker, kaas oo dhaawac kaga maqnaa kulankii Fulham. Haddaba dhammaan kulamadaas waxaad si toos ah kaga daawan doontaa degalkeena ama applicationkeena Hirsahada. Daawade, saadaashaada kulamadaas waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.